Masaajidkaad dhex fadhidaa, chatting baad ku jirtaa, social mediaad ku dhex jirtaa, Facebook baad ku dhex jirtaa, howlahaagaad wadataa, sheekaad ku jirtaa, haasaawaad ku jirtaa, jidhkaaguna masaajidku dhex fadhiyaa. Ayu ictikaafin haada? Adeer iska shaqayso, waxba ha islugoynine, meeshana waxba ha fadhinine, waxba ictikaaf lama yidhaahdo. Waxaad haysee kac dukaankaaga gado, salaadahana soo tuko. Ictikaaf ma aha. Ictikaaf shaqooyinkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muxuu hayn jiray? Muxuu ummadda u hayey? Nebi ummadda wuxuu u hayay adeegii, hoggaamiye, macallin, waxbare, taliye. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wax walbuu ummadda u hayey. Hawlihii ummadda uu hayey ee khayrka ahaa intuu ka soo urursado ayuu masaajidka ku urursan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khayr buu hayey, kii buu ka yimid, ku ka fiican buu ku soo urursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnuhu kaas wey. Xaramkaa la dhex fadhiyaa, waddamadii baa laga tegey, ilmihii baa laga tegey, reerihii baa laga tegey, ictikaaf baa lagu galay xaramka. Haddana maca daalika meeshaasi wakhtiga intiisa badan sheekaa lagu jiraa. Ayu ictikaafin haada? Waxaa ka mida nebigu sal alla alay wasalam qaababkii wax u kordhin jiray, cibaadada u kordhin jiray, tobankan dambe wuu ictikaafi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Ictikaafka shaqadiisa iyo howlaha bannaanka iyo adduunyada iyo khidmadaa kale uu hayo intuu ka soo go'o ayuu nebigu sal alla alay wasalam masaajidka ku urursan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qayb masaajidka ka mida ayaa looga dhisi jiray teendha yar ama qowlad yar baa looga dhisi jiray, halkaasuu nebigu geli jiray oo ku ictikaafi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigeennu sal alla alay wasalam ictikaafkaasi tobanka dambe bisha Ramadaan kamuusan tegin ilaa tii Ilaahay u timaado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna dumarkiisii, saxaabadii nebiga sal alla alay slam iyo ardadii rasuulkeenna ayaa sunnadaa iyadaa nooleeyey ilaa innaga ina soo gaadhay. Intay ummadda Nebi Maxamed jirtana cibaadadaa iyo sunnadaasi way jiri doontaa in sha Allahu tacaala, waana shay weyn. Laakiin su'aasha taagan baa waxay tahay, ictikaafow maxaa tahay? Macnihiisu muxuu yahay? Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ma uun masaajidka intaad dhex fadhiisato danahaaga adduunyada aad ku qabsato miyaa? Jidhkaagana masaajidka dhex fadhiyo, howlahaagii adduunyadana aad iska wadatood ku dhex wadato miyaa? Maya. Ictikaafku macnihiisu waxa weeye howlihii adduunyada soo xidh, makhluuqaadkana iska xidh, rabbigaana la gooni noqo, cibaadadiisa, munaajaadkiisa, dikrigiisa, xidhiidhkiisa la gooni noqo. Masaajidkaad dhex fadhidaa, chatting baad ku jirtaa, social mediaad ku dhex jirtaa, Facebook baad ku dhex jirtaa, howlahaagaad wadataa, sheekaad ku jirtaa, haasaawaad ku jirtaa, jidhkaaguna masaajidku dhex fadhiyaa. Ayu ictikaafin haada? Adeer iska shaqayso, waxba ha islugoynine, meeshana waxba ha fadhinine, waxba ictikaaf lama yidhaahdo. Waxaad haysee kac dukaankaaga gado, salaadahana soo tuko. Ictikaaf ma aha. Ictikaaf shaqooyinkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muxuu hayn jiray? Muxuu ummadda u hayey? Nebi ummadda wuxuu u hayay adeegii, hoggaamiye, macallin, waxbare, taliye. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wax walbuu ummadda u hayey. Hawlihii ummadda uu hayey ee khayrka ahaa intuu ka soo urursado ayuu masaajidka ku urursan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khayr buu hayey, kii buu ka yimid, ku ka fiican buu ku soo urursaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnuhu kaas wey. Laakiin waxa weeye waxaa hadda yaalla masaajidda dhex yaalla, xaramkaa la dhex fadhiyaa, waddamadii baa laga tegey, ilmihii baa laga tegey, reerihii baa laga tegey, ictikaaf baa lagu galay xaramka. Haddana maca daalika meeshaasi wakhtiga intiisa badan sheekaa lagu jiraa. Ayu ictikaafin haada? Shareecada macaaniday u samaysay cibaadaadka haddaan loo yeelin laga dheefi maayo. Sidaas daraaddeed haddaad ictikaafsan tahay xidhiidhka aadamaha yaree. Sax, marmarka qaarkood inaad yara nasato ood seexato marmarka qaarkood adoon badsanaynin inaad sheeko kooban aad la wadaagto aadamaha oo iska xalaal ah. Maxaa yeelay nabigeenna sal alla alay wasalam isagoo ictikaafsan Ayaa xaasaskiisa mid ka mida u timid nebiga sal alla alay wasalam, masaajidkay ugu soo gashay, cabaar bay la sheekaysatoo la joogtay nebiga sal alla alay wasalam, kadibna way gadoonto, way ka noqotay. Marka waxa weeye sheeko yar oo markaad yaro daasho aad ku yaro nafisto, wakhti yarood yaro seexato la geray, laakiin wakhtigaaga badanka inaad sheeko ku jirto iyo chatin iyo aadamo la sheekaysigiisa, adeertaa ictikaaf ma aha. Ictikaafku marka waxaa la doonayaa in uu saamayn kugu yeesho, leanna waxaa la doonayaa markaad ka baxdo bisha Ramadaan sahay weyn oo jidhkaagiiyo noloshaada saamayn ku yeelata ayaa la doonayaa inaad la tagto.